Aya saatiin nabad soo maha failantiin. Okay, narcissiga dadka ay necab yihiin, narcissiga dadka ay necab yihiin waan gudagalaynaa insha Allah. Ko sick people, dadka xanuunsan. Walaa shax macaan ii keenta xaaskayga, ilaa khayr ha siiyo, maasha Allah. Okay, narcissistiga dadka ay necab yihiin, dadka ay necab yihiin, narcissistiga dadka ay necab yihiin. Kow, dadka xanuunsan. Haddaad xanuunsan tahay oo qof narcissistic ka agdhow ama xiriir aad la leedahay, waa inaa ogaataa markaa xanuunsatid, wallaahi bilaahi tallaa, magac Ilaahay ku dhaaranaya, waad arki doontaa, waadna ogaan doontaa. Haddaa aragtayna kolley noo soo sheeg, commentiga kusoo qor. Mafahat? Markaad xanuunsatid, mar allaale markaa xanuunsatid, you are no longer useful for them. Wax faa'iida kuma qabaan, kuguma qabaan. Waa iska kaa xooraya sidii laf hilibka laga dhamaystoo kale, dhuuxa lagala baxoo kale, dhuuxan way kaala baxaan, waa iska kaa tuuraya. Sababtoo ah dadka narcissistiga si u fikiraan waxaa waaye: "What can you give me? Maxaad isiin kartaa? What can you do for me? Maxaad ii qaban kartaa? Maxaan faa'iido oon ka yacni aad ugu soo kordhin kartaa?" Xiriirkooda ayaga ma ahan mid, ma ahan dheelitiran maaha. Xiriirkooda waxaa waaye waa hal dhinac, one side way. Man, maxaad tari kartaa? Maxaa isiin kartaa? Maxaad iin qaban kartaa? Aniga, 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 aniga. Waa sida carruurtoo kale wey. So halka marood u baahatid ya habeenka xalay tahay ka tahay inay yani koob biyo ku keenaan, sababtoo ah you are no longer useful. Qof la isticmaali kara ama loo adeegsan kara matid, sababtoo waxay moodaan ayaga noloshaada dhan waxaad u nooshahay to serve them, inaad ayaga dantooda nolosha ka shaqaysid. Yani wallahi kaftan maaha, sida ayaga moodaan ka alacsana waxaa waaye inay ku leeyihiin basically. Mafahamtay? Maalinka xanuunsadna khalaas, maalinta kugu ka dambaysa, ma fahamsan maha? Laakiin markaad soo kabsatid, soo bogsatid, haddana kuu imaanaya, ay kugu soo noqonaya. Intaa laguu soo noqonina hooverina laguu sameynaya. Marar badan waa ka helay videoyasha, qaybta waxaad ka heli kartaan playlistiga. Hooverina laguu sameynaya sida diyaaradda xabashada, waa lagugu meereysanaya, mafahant? Waa lagu soo xergelinaya, allahu akbar lagu sameynaya, wixii lagu qaban jiro dhan lagu qabanaya. So waxaa karta ma sababtoo ah waxaa la ogyahay hadda in lagu isticmaali karo, in lagu adeegsan karaa la ogyahay. Waa lagu soo xergelinaya, maxaa soo ma wixii aad ka waasay intaas san in lagu qabtaa hadda lagu sameynaya. Waa only week, hadda u badat 2 week, labadaas week dhulkaa iskugu kaa dhigaya, saa rabtaa lagu yeer, cirkaa lagula galaya. Markaa is dhigatid is dhahdo okay, caadi xaaladda sida tartiib si lagu wado, lagu tababaranaya, sida aad ahayd lagaa dhigayaa, which means servant, addoon ayaga ku adeega basically. Midda labaad waxaa waaye way necban yihiin dadka farxadda la, dadka faraxsan ama farxa ama qofka farxadda farxad. They hate happy people. Way necban yihiin dadka farxaaniga ama dadka faraxsan ama dadka farxadda leh. Tusaale ahaan, meelaa wada joogtaan, qofaa kuma garatay ku dhahay oo kaba fiicana wadataa, maasha Allah, oo kaba fiicana soo gadatay, oo si fiican usoo jartay, oo dhar fiicana wadataa, oo maybe waad qurax badan tahay, gabar tahay, ama ilka cadaa leedahay, ilkahaada qurxan, I don't know, adaa og waxaa ku bismillah, adiga og. Laakiinse markii dadkii horta yani markii lagu ammaano oo ma garatay yani ama ma garatay si fiican yani dadka hortooda lagula hadlo, attentionka hadda ayaga ma haya, attentionka aduu ku haya. Waa inaa mid ogaataan, dadka narcissistiga attention la'aan ma noolaan karaan. U fiirso, haddii if they are not in the spotlight, ma garana, haddii ayaga una attention ka hayn, haddii ayagu nalka uusan ku aadaneen oo adiga nalka kuga aadan yahay. Tusaale, qofaa kule kaba fiican wadataa, soo maha? Oo kabahan waa fiican yihiin, laakiin iyo cheap waa, kee maa kasoo gadatay? Maana kuu dirsaday meesha aan kasoo gatay yaa ku weydiiyey? Ilaaho may ahaadaan kuwa adduunyada ugu raqiisan, lama jis qofkan kale let them be happy. Maybe hadhowti maalmo kadib ama saacado kadib waxaa oo kabaha kabo intay kasoo gadatay ama kimeega hadar. Laakiinse waxaa farxaddaa yaroo haystaa la diiday marka cirka aad ku jirto in yaris yani lagu soo hoos lagu soo dhigay, sababtoo ah they are unhappy with themselves. Naftooda kuma qanacsana. Dad naftooda ku faraxsan maaha, dad naftooda ku kalsoon maaha. They haven't done the shadow work, the inner work. Waxaa jira, waan gartay, inner work waxa la ama shadow work. Yani bini'aadanka anaka kulligeena we have flaws.
Oo yacni qof walba haddii la fiiriyo, ma garatay, meesha dharka aan gashano waxaa laga helaa skeleton, yani lafa. Waxaan ka wadaa, yani qof walba, kulligeena waxaan leenahay sira iyo siro aan dadka kale ka qaran ama dhaqano xun oo dadka kale aan ka qaran, dad kale aan u ogolaan inay nagu arkaan. Waxaa karta ma kulligeena waxaan leenahay flaws, yani wax yaala iyo dhaqamo iyo caadooyin aan wanaagsanin oo ummadda kale aan ka qaran. Laakiinse if you are a genuine person, magaranaysa, haddaad tahay qof daacada, qof dhaba, oo aad ogaatid in dhibkan waxaan aad leedahay, dhaqankan, dabeecaddan ay tahay dhaqan xun, wax fiican aynan ahayn, oo aad wixii ka shaqaysid oo aad isku dayda waxaan sidaad ugu go'i lahayd aad falkeeda aa gashid, and you do the work to overcome this bad habit, yeah? You do the inner work, you do the shadow work, aad shaqada qabatid u baahneed inaad qabatid si aad ugu go'daa waxaan ama si aad hadafkan u gaartaa ama si aad waxaan u samaysaa. Shaqada markaad qabatid and you pay the price, qiimihina aad bixisay, yani waxaabi waxaad yani waxaad ahaanaysaa, magarata, qof yani genuinely kalsooni dhaba leh. Kalsoonida waxaa waa laba wey: mid iskayaal ah oo khiyaali ah oo aanan sal iyo raad meel loo raaca lahayn, iyo mid qofka uu dhab u leeyahay, taasoo ah in qofka uu bixiyo qiimaheeda. Waa soo ma? Marka dadkan intoodaba narcissistiga ama toxicga ah inay muraayad hor istaagaan isfiiriyaan way necbayin, sababta haddii ay muraayad hor istaagaan isfiiriyaan waxaa imaanaya isla xisaabtan, in naftu ay la xisaabtanto: maxaad qabatay 5-ta sano lasoo dhaafay? Waxaana weligaa Allaha waa sameyn aan lahayd, tallaabo maga qaada? Maxaa kuu hirgasha? Maxaa qorsho haysa? Taasaa keenaysa dadkan toxic ama narcissistiga intooda badan. U fiirsa saaxiibada ay leeyihiin, waa tiraday ka badan yihiin, laakiinse xiriirka saaxiibtinimadaas markaad u gudagashid oo aad xogta dhabta ogaatid, mid dhaba ma aha, mid genuine ma aha, waa transactional wa. Haddaad suuqa tagtid oo shop aad shop tagtid oo shopka aad wax ka gadatid, dee lacagaas siyaar kaasha bixinaysa ama kaarkaad dhiiq kusinaysa saarta, soo ma? Qofka xiriirkaa lama dhexay, waa transactional way, ganacsigeedan dhexmar. Dadka narcissistic ama toxic waa noocaas kale, waa xiriir dhaba, xiriir dhaba cidna lama laha. Dadka xiriirka ay la leeyihin waa mid ganacsi, xiriir ganacsi kaasoo ah mid hal dhinac ah oo maxaa isiin kartaa, maxaa i tari kartaa, maxaan ka heli karaa, maxaa ii qaban kartaa, aniga, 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 aniga una. Waa soo ma? Tan saddexaad waxaa waaye dadka narcissistic way necban yihiin truth tellers. Dadka isku mid maahniyo, dadka farahan ba Ilaahay ma simin. Dad waxaa jira yani si daacada u hadla, ma fahamta, oo la dhahaa truth tellers, aan runta ka xishoonin, runta jira, xaqiiqada markaa taagan ka hadlo, sheega. Haddii marka groupkaas lagu jiro ama familygaas lagu jiro uu ka mid yahay ama ku dhex jiro qof magarata truth teller ah oo runta sheego, runta aan ka gabanin, oo xaqiiqada markaa taagan ama qofka lu dulmaya ama qofka wax dulmaya dhibkooda runta u sheego oo celiya, dadka toxic ama narcissista way necab yihiin qofka, sababtoo ah qofkaas runshaaga ah ama yani runta sheega, runsheega ah wuxuu sameynaya markuu runta ka hadlo dhaha: "War waxaan jooji, war xasaan, war qofkan kale wuxuu ku qabanaya muraayadda horgeynaya, leeyahay: "Dhaqankaada iyo waxaad sameynaysa fiiri." Yani muraayadda ku qabanaya uu la xisaabtamaha. Saa hore u sheegay, dadkan toxic ama narcissistiga way necab yihiin inay muraayadda hor istaagaan, way necab yihiin inay naftooda la xisaabtamaan. Marka muraayadda aa ku qabato, basically adoo dilaa la qaatay ama adoo diliyo ama adoo saas fiican, sida ay u necab yihiin heerkay ka taaganta. Marka qofkan runlowga ah waxay ku sameynayaan marka, maadaama uu tusahayo ficladooda xun, waxay ku sameynayaan inay qofkan iska ilaaliyaan ama ay iska yani inay ka dheeraadaan ama ay ka leeleexdaan ama ku sameeyaan alienation, in qofkan kale la takooro ama ay takooraan oo ayaka ee dadkan kalena u bahalgeliyaan, dhahaan kuwa waxaa jira flying monkeys la ayagu adeeg. Marka qofkan runlowga ah, truth tellerka ah, qof ma ahan ay adeegsan karaan maaha, qof ma ahan oo shaqada wasaqdooda, yani shaqadooda, yani wasaqdooda hoosha yani ay u baahan yihiin inay ku qabsan karaan, qof ay daneenka manipulation kuma sameyn karaan, ma controli karaan, ma gara shaqadooda uma qaban kara, yani oo si ay u influence yani influence ay ugu sameyn karaan ama u maamuli karaan ama u control karaan ma laha. Marka haddii ay iska ilaalin waayaan, hadday familyku qofka ama group, very group close lagu jiro, qofkan kale waxay ku sameynayaan alienation, in la takooro, ayakana dadka kale u bahalgelinayo oo dhahay oo maybe waxay isku dayaan inay wax ka sheegaan, yani yani maxaa la caqligaada ama aqoontaada ama garatay kuga cayaan quruxdaada ama garatay wax adiga aad yacni ku fiican tahay.
Ay isku dayaan inay wixii wax xun kaaga dhigaan, ay hadhowtay wixii markii aad si markii haddii lagu wacayo, tusaale ahaan quruxdaada, adoo qof qurux badan aad tahay oo lagu wacayo, lagu wacayo, lagu wacayo, waxaad moodaysaa ina waxaan lisha wax run ku yihiin. Waa fahamsama? Marka waxay isku dayaan marka inay, yacni, maxaa la yidhahdaye, ay dadka kale kuu bahla geliyaan oo lagugu sameeyo, yani, alienation of magartay, lagu tagooro. Waxaa rabtaa, they make fun of you in front of other people. Dadka kale hortooda kugu dhaleeceynayaan ama ay ku isku dayaan inay, yani, si yaro qaab darno bahdila kuula hadlaan oo waa fahamsama? Dadkan toxic ama narcissistic cidna xiriir lama laha. Xiriirka dadka la leeyihiin waxaa weeye transactional, waa mid ganacsi. Xiriir dhaba maha, mid saa usii qototeer maha. Dadka markay isdhex galaan, ay saaxiibo noqdaan, yani xiriirkooda dee guduhu isu galaayo, dee waa lasu warbaxay, waa lasu sarbaxa, saas maha. Dadkan toxic ama narcissistic ma ahan, gudaha uma sii geli karto, gudaha uma sii dhaadhici karto, sababtoo ah waxay ogyihiin the nature is ugly, inuu dhaqankooda dabeecadeeda yahay mid foolxun, mid xun. Taasaa keenaysa marka inay si walba utaqaani, si walba ula socotid, ay yani sida gacantan meesha jirtoo kale ama meesha gacantan taagantoo kale aad u iskaga kaa ilaaliyaan, haddana ay kula socdaan ayagoo iska kaa ilaalinaya. War maxaan kaa xadaa? Aq waxba ma lihid, lacagba ma lihide. Haddaan xataa ku dhici lahaa, maxaan kaa xadaa leeda? Haddaan xataa kaa maseeri lahaa, qurux aan kaaga maseeran ma lihid, qaab aan kaa waa isfaan mahana. Taasaa keenaysa marka inay, yani, ay nacaan inta hadda aan soo sheegay. Haddaad aragtana noo soo sheeg fadlan, commentiga kusoo qor, dadka kalena yani la share garay qisadaada. Waa isfaan. Muhiimad maa inaad magaca xataa haddaa rabto waad qarin kartaa. Haddii aynan dhicin de waad ogaan doontaa, waad arki doontaa. Haddaad kugu dhacda aragtana, fadlan noola soo share garay. Khayr insha Allah. Fadlan da subscribe saara, laga dhaha, comment ka bixi, share garay. Waxaan balanaha videon kale. Khayr, bye.